Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Waa Naciimo Star oo soo noqota iyadoo nabad iyo caafimaad qabta, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, waxaan maanta usoo galay meesha, ma garanaysaan maxaa cusub yaa kale he? Waxaa meesha usoo galay anoo Nimco Nuura Qalbi Saafi. Channelkaygana waxaa la yiraahdaa Naciimo Star Channel. Soo dhawaada idin leeyaa meel walba aad joogtaan, gacmo furan, qalbi furan, indho furan, farxad ku daawo iyo caafimaad. Marka videoga aniga aan leeyahay aragto idanka Ilaahay. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka, like hadduuna diyaar idin ahay, macnaha idinku jirin oo videoga ama YouTube-kayga kugu cusub yahay kusoo gaaro, fadlan subscribe iyo like iyo share iyo taabo. Lacag kaama baxayso. Maxaa waaye, gacmahana mala-id gacmaad leedahay, maasha Allah. Ilaahay shanta farood hadduu u sameeyey halkii gacan ama hal far, labo, saddex oo weliba kuu shaqeynayaan, alxamdulilah dha. Weli waxbaa haysataa nicmooyinka Ilaahay waxbuu ku siiyey. Ilaahayna waa qafuur raxiim, addoomihiisa dhammaantood wuu u wada naxariistaa. Fadligiisana mooyaane wax soconaya malahan, Ilaahay fadligiisa. Marka waxaa idin leeyahay like, share iyo subscribe. Gambaleelkana ay taabo. Subscribe-ka waa arkay dhowr, waxaan u malaynaya inta ii saartay iyo intaan ii saaray, inta ii saarin baa badan. Marka fadlan waxaa idinka codsanayaa, waxyaalaha qaar ajir baa laga helaa. Waxa weeye wax fiican baan sameynaa annaga, wax ma sameyno. Soomaaliyay, haddee subscribe-ka igala baqaylina, like-ta iyo share-kana igu dara insha Allah. Waxaana idin leeyahay welcome meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo waddanka inay nabad iyo caafimaad la qabo. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaa maanta usoo gala waxa weeye videogan kiisi ka horreeyay inaan video hore soo duubo last week, waad ogeydeen. Haddana waan ka saaray. Maxaan uga saaray? Canaan, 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 dhagaha dhagaha layga galay. Marka waxaa waaye dadkayga dhiigay leeyihiin, maasha Allah, talkaygana ilaa ii daayo. So aad baa la iisoo canaantay, meel walba waa la iga soo wacay, meel walba taleefonka xataa waan kala dhigi waayey. Dhar dhar dhar, na maxaa u yeeshay, na maxaa lagaa hadleeyay? Waxba la igama hadlaynin dadkayga, waxba imayna yeelin. Dhowr qof oo waxa weeye xoogaa laga yaabo inay jaahilin yihiin ama handicap yihiin ama cawaan ay yihiin oo jiran, u baahan in la daweey, gacanta la qabto, ayaa qabiilkayga qasaya. Marka qabiilkayga waxaan leeyahay, dadkayga, tolkayga ee faracayga, muxuu ahaa, ummadda Nabi Maxamed ka midka ah, Ilaahay ha ii xafido hana ii daayo. Ummadda Absame iyo ummadda Ogaadeeniya, Ogaadeen waxaan idin leeyahay, Ogaadeeniya iyo Ogaadeen cidbisa u taqaano iyo Absamahayga kulligood Ogaadeeniyaa la isku yiraahdaa. Raalli ahaada 100%. Anoo walaashii Naciimo Istaara Nimca Nuura Qalbi Saafi ku dheer ku magac dheer, waxaan idin leeyahay meel walbaad joogtaan, dal iyo dibad, aad baan idin raali garaynayaa. Waana ka xumahay wixii aan soo duubay, aad baan uga xumahay. Waxaa fiicneyd intaan qabiilkayga dhan caynayo oo aan ku tilmaamayo midgo iyo madhibaan, waxaa weeye shanta qof ee maaragta magaalada ila degan ee muxuu ahaa handicapka ah, ee curyaanka ah, ee haddana xaasidnimada ii qaaday, cuqdadna ii qaaday. Qaarkoodna way is caddeeyeen, qaarkoodna weli ismay caddaynin. Marka dadkaas ayaa maaragtay ula jeeday, ee ulamaana jeedin faamilkayga, qabiilkayga, dadkayga, tolkayga midna kumaana wadin. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa idinka raali karaynayaa, 100% iga raali ahaada.
Ree adeerow, ree abtiyow, dhammaantiin ree awowyaalow, waad i dhasheen, waad isoo koriseen, waad maaragtay i barbaariseen dhammaantiin. Meel walba aan joogana weligeed tol iyo dad i xumeeya maana arkin. Wax isoo dhaweeya, wax iga farxiya iyo wax maaragtay i wanaajiya mooyaan, wax i xumeeya maana arkin. Laakiin waxa weye labadan qof xumaatadii, ceebtii iyo sumcad xumada ii wadaan ayaa ma aragtay xanaaqa iga kansiiyey. Waan xanaaqsanaa, aad baan u xanaaqa, laakiin dadka qaar waa ishelna, qaarna weli maan ishelin. Waxaan rabaa face to face inaan isku aragno. Naagahaas inaan iska celiyaan doonayaa iyo nimanka la jiro. Wayna arki doonaan hadday ii maleeyaan aniga inaan dad lahayn. Dad waan leeyahay, tol waan leeyahay, walaal waan leeyahay, waalidna waan leeyahay. Ma fahanteen? Saa hore idinku sheegay. Laakiin dadweynahayga iyo tolweynahayga iyo beesha Absame waxaan leeyahay 100% iga raalli ahaada. Iyo beesha Ogaadeen, Absame iyo Ogaadeen baaba Absamaa la yiraahdaa. Waxa weeye xoogaa wadankii inaan aada u baahanahay, qabiilka si fiican aanu soo barto, hal hal u kala dhigo. Ma garanayo, laakiin qabiil ma aqaanaani, kumana soo kori, la imana barin. Haddana intaasaa igu filan barashadooda. Absame ayaan ka wadaa, beesha Absame dhammaantiin laf iyo dhuuxba waxaa idin leeyahay iska kee cafiya, isoo cafiya, ii duceeya. Haddaad ii habaartaan gabadhiini baan ahay, haddaa ii ducaysaanna gabadhiini baan ahay. Marka hade gabadhiina duca unba idinka rabtaa, habaar idinkama rabto. Waad i dhasheen. Waxaa idinka codsanayaa yar iyo weynba, ciroole iyo caamo, isoo cafiya, isoo cafiya meel walba aad joogtaan. Xumaan ha ii qaadanina. Walaa dadkayga aad baan u jeclaa, waana ku faanaa. Quruxda maanta aan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaga ayaan ka keenay, ayaga ayaanan ka raacay. Ma fahanteen? Nasabna waa tihiin dhammaantiin. Hal qofoo yacni wax qashina idinkuma jiro. Ummadda Nabi Maxamed intii muslina waa nasab, intaan muslin ahayn ayaa nasab ahayn. Mii fahanteen? Haddaba waxaan kale la sheegayo dhan waxba kama jiraan. Qur-aan kama hadlayo, aayad kama hadlayo, muxuu ahaa, xadiis kama hadlayo. Marka waxaa weeye ummadda waa siman yihiin, Soomaali oo dhan way siman tahay, dadka dhan waa la wada siman yahay. Laakiin waxaa weeye qofka imaaga toos baan asaga u maagi doonaa idanka Ilaahay, waana iska celinayaa. Aamusnaan dambena ma dhacayso, mana jirto. Waa la ceebeyni afaarihiisa, noloshiisa, gurigiisa iyo ceebihiisa ayaan soo dhigayaa YouTube-ka. Haddii aniga ceebahayga aad ku mashquulaysaan ama xumaanteyda, ana xumaan iyo ceebaan leeyahay ma lahan. Ilaahay baa ceeb lahayn oo xumaan lahayn, Ilaahay baa nasahan. Laakiin bini aadan baa nahay, daciif baa nahay, wax kasta waa leenahay, kulligeen waan ka simannahay. Ma fahanteen? Kaadiya xaar ma wadalayni aadanaha dhan. Cid cid dheer ma laha, qof qof dheer ma laha. Aad fahanteen u malaynaya. Qaarkiin dadka waxaan ka hadlayaa cawaanta ah ee dadka iska maagaya, ceebahoodana ku mashquula, in wax la baro u baahan yihiin ama dhakhtar bay rabaan in dhakhtar la seexiyo oo muxuu ahaa dawo la siiyo u baahan yihiin, in la tabiibiyo. Qaarkood dhimirka ayay laayihiin, sidii dagaalkii sokeeye u dhacay dadka kala bar way jiran yihiin. Soomaaliyay, wax aad ogtiin mana waa iska socotaan. Qaarkiin dhimirka ayaad laadihiin. Ma fahanteen? Ma dhahay waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, maahan. Qabiil ma nabayo, shaqsi shaqsi ayaa loo xanuunsan yahay. Waayo qabiilkii baa la caabudayaa, muxuu ahaa, waxaa la caabudayaa xumaanta, waxaa la caabudayaa dhibaatooyinkii. Ilaahay qalbigeena ha noo qaboojiyo, dhibaatadana ha naga dulqaado, ciriirigana ha naga saaro, ummaddana burcad Allah isku mariyo. Soomaaliyay, nin walba camalkiisa ayaa aqaro laga sugayaa. Aqaro camalkeenna ciilka markiina la dhigo, camalkeenna baa noo imanaya. Waxa u horeeya oo ku imanaya waa camalkaaga. Marka nin walbow waxaad aaqaro shaqaysato ayaa kaa dambeeyo.
Intaasaan uga baxayaa. Waxaana leeyahay waa Naciimo Star Channel ama Naciimo Star. Like-ta iyo share-ka, subscribe-ka igu dadaala. Tolkaygana waxaan leeyahay 100% waa idin jeclaa meel walbaa joogtaan. Waxaana idin leeyahay niyadda igu soo qabanina, hana i habaarina, meesha igu aragtaanna ha ii xanaaqina, igu farxa. 100% waa idin raaligeliye, waana idin cimaamaday, ma fahanteen? Aad baa idinka sugayaa wanaag iyo farxad, idin raaligeliya garaynayaa idinka Ilaahay. Marka intaasaan uga bixi. Ma doonayo wax badan inaan ku jiro, wax badan ma doonayo inaan kusii jiro idinka Ilaahay. Waxaan idin leeyahay waa inuu kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.